Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 4tii subaxnimo, waa aroor, waa nus saac kadib salaada fajar. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo mowduuc. Markaan ku leeyahay waxaan rabaa inaan kaala hadlo mowduuc, yani script qoran ima hor yaallo, warqadna kama fiirinayo, bal xitaa iima qodobaysno. Xilliyada qaar podcast markaan samaynayo sida aan sameeyo kale, micnaha waxa maskaxdeeda ka guuxay, kaydka maskaxdeeda ku jiro ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ku tilmaami kartaa podcast, waxaad ku tilmaami kartaa bal xitaa adiga magac u bixi. Waxaan u arka micnaha inuu yahay yani mowduuc muhiim ah. Ciwaanka sida uu muujinayo ama xalaqadan ay muujinayso, haddii aan ahaan lahaa siyaasi Soomaaliyeed, micnaha daqiiqadan hadda aan hadlayo 2024kan, aniga ka Cumar ahaan haddii aan ahaan lahaa siyaasi Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed markaan leeyahay shaki la'aan waxaan ula jeedaa siyaasi Soomaaliyeed. Reer waqooyi ayaad noqon kartaa, koonfur ayaad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa bari, waxaad noqon kartaa yani galbeedka Ogaadeeni ama Soomaali Galbeed ayaad noqon kartaa. Hadda koob shaay ha samaysto, shaah cadays hadda samaysto, albaabka hoos ka soo xirto, ayaa waxaan isweydiin lahaa: talow caalamka maanta waa sidee? Yani 18kii sanee lasoo dhaafay, 20kii sanee lasoo dhaafay, 30kii sanee lasoo dhaafay, micnaha xaaladdii siyaasaddii aad ku socotay talow maanta xaggey maraysaa? Waxaan isweydiin lahaa caalamka sida uu maanta yahay. Waxaan isweydiin lahaa wacyiga muslimiinta ku aadan galbeedka. Waxaan isweydiin lahaa awoodda galbeedka sida ay maanta tahay. Waxaan isweydiin lahaa kadib 20 sano, kadib 21 sano dagaalka galbeedka u yaqaana la dagaalanka argagixisada ee balaayiinta trilyonaadka lacagta uu ku khasaaray, waxaan isweydiin lahaa galbeedka maanta waa sidee? Nasiib xumo, micnaha waxaa jira maanta siyaasiyiinta markaan ka hadlayno intooda badan dabcan aanan damiirka lahayn, micnaha xaqiiqo sugan. Waxaad moodaa micnaha caalamka ama galbeedka siday u fiirinayaan ama xitaa Maraykanka ka Maraykan ahaan inuu yahay sida uu ahaa 2001dii, Maraykan dihan, dagaal aanan gelin, dagaalkii Ciraaq aanan gelin, dagaalkii Afghanistan aanan gelin, dagaalka lagu magacaabo ayaga u yaqaanaan la dagaalanka argagixisada oo dhulalka muslimiinta lagu banaystay arwaaxdooda ayna gelin, trilyonaad lacag ayna ka bixin, ay xoogganaayeen. Yani markii Bush uu dhihi jiray inaad annagana la jirto ka America iyo caalamka ayaga u yaqaanaan horta ah, yaa ima inaad la jirto dhinac kale, Usaama Bin Laden iyo Taalibaan inaad la jirto, micnaha markuu sidaas lahaa ayay u malaynayaan inuu caalamka galbeedka weli sidaas yahay. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, waxaan wada ognahay Maraykanka inuu yahay dowladda adduunka ugu xoog badan, laakiin Maraykanka maanta ma awoodo, Maraykanka maanta ma awoodo in uu diyaariyo ciidan 100,000 ah ama 200,000 ah ama 50,000 ah ama xitaa xulafo uu sameeyo si uu dal ugu duulo. Middaas micnaha waa arrin laga dhammaaday. Maraykanka maanta wax kastoo dhaco, allaahuma dagaal adduun oo yacni uu arko, micnaha khalaas masiirkiisa uu arko nuclear la isu adeegsanayo ha, laakiin galbeedka oo Maraykanka ugu xoogan yahay wax walboo dhac maanta ma awoodo in uu diyaariyo ciidan 50,000 ah ama 20,000 xitaa ah, kadibna uu u diro dal muslima si ay halkaas uga dagaalamaan. Middaas waa mid laga dhammaaday. In markab weyn oo diyaarado wada uu bad hebel geeyo, in uu meelo wax ka duqeeyo, bal xitaa haddii aad hadda u fiirsato dhowrkii sano u dambeysay ciidamada Maraykanka ee waddamada qaar jooga, Suuriya meel ka mid ahay joogaan, Ciraaq meel ka mid ahay joogaan, Soomaaliya waa taban Baledogle haddaan qaldanin meel ka mid ahay joogaan, waa ciidan saldhigooda aanan soo dhaafin, halkaas joogo, dagaal micnaha tobaneeyo asri ku dhimanaya aanan gelaynin, halkaasaan fadhinaa annaga, micnaha sumcadanada ka Maraykan ahaan micnaha waa nagala baqaa, halkaasaan joognaa, garoonkaas ayaan deganahay, saldhig ayaan halkaas ku leenahay. Laakiin sidii dagaalka Ciraaq ama Afghanistan, yani 5,000 loo diray maalan gobolka Helmand oo buuraha ay kasoo dagaalamayeen ama meel heble ay kasoo dagaalamayeen, ama loo diraayey yani sahraha Al Anbaar, buuraleyda Nayna waa waqooyiga Ciraaq loo diraayey, ma jira maanta. Waad aragtaan sidoo kale Yurubiyaanka waxa ku furan micnaha dagaalka Ukraine ku furan, hubkoodii oo dhan wax walba inay halkaas geeyeen. Ruushka waan aragnaa, Shiinaha waan aragnaa. Marka galbeedku sidiisa hore ma ahan. Galbeedka awood ma haya maanta. Xuuthiyiintaas fiiri, Xuuthiyiintaas ah ayuu Maraykanku leeyahay mustaxiil inaan dagaal micnaha lugta la galno.
Mustaxiil in maanta Usaama bin Laden iyo Ayman Aldawaahiri iyo Mulla Cumar haddii ay soo noolaadaan, Maraykanka ma awoodo inuu duulaan kala qaado. Isbahaysyada uu dhisi jirayna ma dhisi karo. Novembartan soo socota, bisha 11aad, doorashadii Maraykanka, yani xaalka Maraykanka siduu noqon doonaa? Maalin waxaan arkaynay maleeshiyaadka lagu magacaabo ama gruubka lagu magacaabo Proud, micnaha Proud Boys, wax saasoo kale, micnaha dhalinyarada lagu faano oo taageerayaasha Trump ah, midigta ah, oo yacni Maraykanka gudihiisa waxay ku leeyihiin 100 iyo wax xarun, kumanaan dhalinyaro ah. Weliba fiiri, wadamada sida Canada, New Zealand waxaa looga aqoonsan yahay koox argagixiso ah. Waxay ku baaqayaan micnaha Trump lacalla haddii uu guuldar laga badiyo, yani waxay ku leeyihiin annaga mas-uulka mani wax dhici doona. Waana kuwii Kongareeska ku galayay, micnaha xoogga ku galayay, ayagaa hogaaminayay. Marka galbeedka waan aragnaa midaas. Micnaha markii waan ka bixi doona qodobkan. Haddii aad u malaynaysa galbeedka inuu sidiis yahay, haddii aad u malaynaysa maanta galbeedka in uu yani sidii Bush markuu qaylinayay oo yani dagaalka saliibiga uu ku dhawaaqay sidiisa kale uu yahay, galbeedku sidiisii hore ma ahan. Bal xitaa wadamada Khaliijka oo ah meelahaas micnaha dagaal uuna ka jirin ayaa ka tashanayo micnaha maadaa bacda America, micnaha wixii aan samayn lahayn kadib, sida doctoorka Cabdalla Ashaaji Kuweytiga uu lahaa, yani khalaas, Maraykanka maanta la iskuma halayn karo, micnaha annaga Kuweytiyana wax kale waa inaan fiirinaa. Marka adiga haddii aad aaminsan tahay galbeedkaasan intaasoo sana daba ordi, waxaa muuqata micnaha in lagaa tegi doono mar aanan fogeyn. Waxaa lagu arki doonaa wax lagugu qoslo. Waxaan ka hadlaynaa gaar ahaan micnaha kuwa xulafada u arka quwadahaas dulmiga iyo gumaadka intaasoo sano micnaha malaayiinta muslimiinta ee gumaaday. Qodobkan markaan kasoo tagno ka siyaasi, waxaan isweydiin lahaa 8-dii bilood hadda lasoo dhaafay, 8-dii bilood hadda lasoo dhaafay, dhacdooyinkan aadka u xanuunka badan ee ka socda Gaza, ama aan dhahna si guud ahaneed marinka Gaza ka socda, waxaan isweydiin lahaa yani wacyiga muslimiinta siduu noqday? Sababta wacyiga muslimiinta wuu isbedelay. Yani maanta muslimka ugu iimaanka xun kama dhaadhicin kartid Maraykanka waa xulafadayda, waxaan iska kaashanayna la dagaalanka argagixisada, Maraykanka wuxuu kaalin ku leeyahay soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Micnaha qofka ugu doqonsan, ugu iimaanka yar maanta kama dhaadhicin kartid. Taasna waan isweydiin lahaa. Waxaan isweydiin lahaa muslimiinta wacyigooda wuu isbedelay. Yani gumaadkaas Gaza ka socdo, kumanaankaas iyagoo la laynayo, oo ku leeyahay afhayeenka aqalka cad wakiilaha Israa'iil xaq ayay u leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda ka wadaa Maraykanka, Israa'iil xaq ayay u leedahay inay rayidkaas disho, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay yarayso. Micnaha talo qof muslima ma ku qancin doontaa berri ninkaas mujrimka inuu maslaxad u wado? Qof Soomaali gaar ahaan ma ku qancin doontaa? Kuma qancin kartid. Wacyiga muslimiinta 100% wuu isbedelay. Maraykanka haddii amaandhaan xitaa dhowr sano ka hor qofkii Maraykanka iyo waxaan ka sheega la dhihi jiray argagixisa miyaa tahay, afkaar xag jir aad leedahay, qof walboo muslim maanta xaqiiqada galbeedka u arkaa. Marka ilaa hadda adiga 2024-kan annagoo marayno, haddii aad u fikiraysa sidii Xamiid Karzai 2001-dii u fikirayay, isbahaysiga caalamiga la dagaalanka argagixisada, argagixisiga nagu taageeran la dagaalanka argagixisada, micnaha quwadahaas mujrimiinta aad u aragto inay yihiin xulafo, aad u aragto ama aad wax ka sugayso ama aad guul u aragto ergeygooda sawir in lala galo, micnaha waxaa muuqata mar kale taariikhda dhinac qaldane taariikhda inaad dooratay, lagaana tagaayo. Sidaan sheegnay, micnaha xaalkaada mar aanan fogeyn uu noqon doono sidii qof taar halohalo dukaan u furtay 2024-kan ama internet cafe furtay, maqaayad internet cafe, sidii micnaha 2002-dii inaad soo maraysoo kale. Tan kale waxaan isweydiin lahaa, yani talow waxa xiga maxay tahay? Yani ciidamo shisheeye, ciidamo talow waxa xiga maxay tahay? Waxaan akhrin lahaa Vietnam waxa ka dhacay kadib 19 sano. Arrinka cajiibka fiiri, Maraykanka Vietnam 19 sano joogay, Ciraaq wuxuu joogay, waxaa loo jeeda Afghanistan wuxuu joogay 20 sano. Yani hadda annaga Soomaali ahaan ama ciidamadaas isaga micnaha mushaarkooda ay bixiyaan ama asaga naftigii sanadkii 18aad ayaa u socdo. Micnaha weligay talow masaanaan ku jira ayaan isweydiin lahaa, maxaa xigo, tallaabada xigta? Yani ciidamadaas shisheeye kadib way bixi ama xitaa haddii ay sii joogaan, micnaha maxaa isbedelaya? Waxaan ku cibro qaadan lahaa sidoo kale waxa ka dhacay wadamada galbeedka Afrika ee bartanka Afrika.
Wixii ka dhacay Niger, wixii ka dhacay yani Mali, Burkina Faso ayaan isweydiin lahaa in hal mar ay ceyriyeen ciidamadaas shisheeye, Faransiis ay ceyriyeen, Ameerikaanka ay ceyriyeen, ayagoo fahmay micnaha waaqicana uu leeyahay. Adigu waxaa tahay qof Soomaali Muslim ah, halkaasaad ku taallaa. Ninkan Kiristanka cad ee maxay ahayd naxariista aanan lahayn, jaxaan jaxa aanan aqoonin, galaas biyo aanan ku siinaynin, yani in uu adiga maslaxad kuu wada talow adiga haddaadan ogeyn xitaa qof muslimaad ka raadhicin karta ma lahan. Yar waxaa jiro Kuwaiti ah oo Maraykanka ku xirnaa, ganacsado ahaa oo shirqool hadda loo maleegelaya mid buu kufsaday oo been ah ayaa ka soo baxay. Micnaha kadib 15 sano u xirnaa Maraykanka ku xirnaa ayuu ka soo baxay. Micnaha ninkaas markuu xabsiga galayay inta uuna gelin iyo hadda micnaha waa kala laba qof. Maxaan ahaa ayuu yidhi nin dhalinyaro Kuwaiti ah, dowladda ay bixiso jaamacadda u dhigto, dukaanna leh, micnaha meel maqaayad shiishadda lagu cabuu lahaa, lacagta ay sidaas uga soo qulqulayso, aaminsan Maraykanka, aaminsan dhaqankooda, heesahooda jecel. Wuxuu yidhi shirqool ayaa la iimalayga, waa la xiray. 15-kaa sane wuxuu yidhi xabsiga aan ku jiray magacayga wuxuu ahaa Carabka argagixisada ah. Wuxuu yidhi markii ugu horreysoon galay xabsiga waxay yidhi biri, "Hey yow, micnaha xageed ka soo jeedaa? Where are you from?" Micnaha shakligiisa Carabta inta badan asla Mexicaanka ay u maleeyaan. Mexico miyaa ka soo jeedaa? Hispanic? My, I'm Arab from Kuwait. Kuwait, oh, terrorist. Wuxuu yidhi ani micnaha Kuwait xulafadiina ayaana ciidamo Maraykanaha jooga. Dagaalka Ciraaq annagaad naga micnaha Kuwait baad ka gasheen, Maraykanka Ciraaq ka gasheen. Micnaha wuxuu yidhi ama Sacuudi ahow ama Ciraaqi ahow ama Bakistaani ahow, dhammaantiin isku mid, dhammaantiin argagixisa ayaa tihiin. Micnaha wuxuu yidhi magacayga wuxuu ahaa Kuwaitiga argagixisada ah. Xabsiga markaan galayay waxaan ahaa insaan micnaha aan wacyi lahayn, yani aaminsan riwaayadaha galbeedka ay sheegayaan, qofkan muslimka waa argagixiso, hebel waa argagixiso, shirkad hebel waan xiraynaa sababta argagixiso weeye. Micnaha bal xitaa xulafadooda ay kusoo celceliyaan. Aad maqlaysa shirkad ayaa la xiray, sababtu maxay tahay? Argagixisaa looga shakiyey ama kana loo micnaha waa qaab lagu qaadanayo hantida muslimiinta. Ninkaas maanta waa ninkaas wacyiga faafinayo ee micnaha hal mar ayuu arkay. Laakiin arrinka annaga farxadda leh kamaanta, yani gaar ahaan dhacdooyinkan Gaza ka socda, annagoona xabsi gelin ayaan baraarugnay, aragnay naxariis darradooda, aragnay yani sida ay hubka ugu daldalayaan. Waa tii aan sheegaynay mar, yani afartii ay soo daynayeen 270 ayaa dhimatay, 270 ayaa dhimatay Falastiiniyiin ah. Biden markuu hadlay magacooda ma una soo hadalqa, bal xitaa inay jiraan kama una soo qaadin. Soo qoslayoo leh caalamka xorta waxaan ugu tahnideynayaa cafwan in la soo daayay micnaha afar ey oo sahaayino ah, ama Falastiiniintaas dhintay waa boor, maxay yihiin? Marka odagaas malcuunka ah oo zahaymarka qaba, ma aaminsanta in adiga iyo Falastiinigaas uu ku kala jecel yahay? Markaad wasiirkiisa arrimaha dibadda sahyooniga ah, Yahuudi, micnaha Blinken, Antony Blinken waa sahyooni xag jir ah, Yahuudi ka diin ahaan sahyooni ah, ku faanaya micnaha weliba ahlu diintiisa inuu u gargaarayo. Aad u aragta micnaha nin qof saasoo kale sahyooni ah in uu wax kugu soo kordhinayo. Alaa layta qawmi yaclamuun. Maslaxadooda waxaanayn ma yaqaanaan. Yani gabadhii caruurta looga qaadanayay Sweden, afarta canug laga qaadanayay, oo micnaha markay ka sheekaynaysay ama qof walboo dadkaas caddaanka ah micnaha mixnad ama lugaha la galo, micnaha mixnadaada haddii ay mushkilad kugu dhacdo, waxay tiri markaan u tago hooyo carruurteeda laga haysto, lacal haddii ay arkaan bay tiri anoo yara ooyayo, waa markay ugu jecel yihiin, yacni siday u farxayaan ma malayn kartid, siday u farxayaan ma malayn kartid, yani ay ugu faraxsan yihiin. Marka qoomkaas waa qoomkaas wax kaa galaanan jirin, laa kugu diin ma ahan, kugu mustaqbal ma ahan, kugu dhul ma ahan. Adi dhan waxay ku arkaan caalam saddexaad, waxay ku arkaan wax jira inaadan ahayn. Wallaahi alcadiim, in adiga ka Soomaaligaas muslimka xadaaradda leh, Ilaahay rasuul yaqaano, xalaal iyo xaaraan kala yaqaano, adiga iyo muwaatinkaas Bujumbura ku noole Burundeyska ah in ayna aqoonin farqiga u dhexeeyo.
Adiga muslimka xadaaradda leh, yani hadda maalin dhow markaan ka hadlaynay, markii laga hadlayay muntada Aljaziira, Aljaziira forumka, meeshii micnaha dadka khubarada ay ka hadlayeen, waxaa ka mid ah sidoo kale kelmad uu jeediyey Cabdalla Ashayjigan hadda aan sheegnay, Kuwaitiga, ustaad culumta siyaasadda. Micnaha wuxuu yidhi, iyo Wadaax Khanfar naftirkiisa, micnaha galbeedka, cafwan, wuxuu ahaa Wadaax Khanfar ayuu ahaa, Wadaax Khanfar ayuu ahaa. Micnaha wuxuu yidhi galbeedka mushkiladda ugu weyn annaga ka muslimiin ahaan nama yaqaano. Maraykanka annaga ma aaminsanam aslan inaan nahay dad xadaarad leh, dad micnaha yani wacyi leh, dad karaamo leh, dad wax iska celi inaan micnaha annaga iyo wuxuu yidhi qabaa'ilka kaymahaas ama kaymaha yani Bujumbura, kaymaha micnaha Burundi ama kaymaha Congo ku nool iyo annaga nama kale farqiga noo dhexay ma aaminsano. Yani hadda siyaasigaas galbeedka ah ama midkaas sahyuuniga Antony Blinken ama dhammaan ayagoo dhan, laa adigayna ilaahumaad ahaata siyaasiga ugu dhow, taariikhdaadayna aqoonin, xadaaradaadayna aqoonin, wax ay kaala socdaan ma lahan, wax ay kaa og yihiin ma lahan, mustaqbalkaada, mustaqbalka ciyaalkaada ayaana qusaynin. Marka ani tallaabada ugu horreysan samayn lahaa waxay ahaan lahayd gebi ahaanba waxaan meesha ka saari lahaa wax lagu magacaabo quwadahaas sharta, anigoo xitaa aakhiradeeda u baqaayo. Yani markii aakhire lagu soo saaro adigoo luquntaada ay saaran tahay meydka nus milyan muslimiin Afghaan ah, kumanaanka carruurta ahaa ee iskoolada iyo yani goobaha qur'aanka uu Maraykanka ku duqayn jiray, sababtoo ah Maraykanka waxaad u aragtay macnaha inuu xulafadaadii yahay. Yani hadda siyaasiyiintan ka hor, fiiriya, ka hor yani 2019-kii, 18-kii, haddii aad weydiin lahayd, bal xitaa warbaahinteedu aan ka maqli jirnay, haddii aad weydiisay siyaasiyiintaas oo Taalibaan sidaad u aragtaa, wuxuu ku leeyahay koox argagixisa, kooxda khawaarijta Taalibaan ayuu ku dhihi lahaa. Sabab ma aqaan, Maraykanka ka maqlay dad muslimiin ah 45 dal oo Kristan ay ku soo duuleen, laakiin adi waxaad u aragtaa dhinacaas kale dhaalimiinta inaad micnaha xulafo la tahay. Yani hadda maalin Australia waxaa ka jirtay fadeexad, meel matxaf ah ayaa waxaa micnaha taagnaa oo yani sida ka muuqaal ahaan nin murqa waaweyn oo yani xoog ka muuqdo oo taatuu mayran oo micnaha matxaf la booqanayo. Waxaa la ogaaday ninkaas micnaha inuu mujrim yahay. Afghanistan markuu joogay caruurtii dumarka inuu ku toog baran jiray. Bal ila sawiro micnaha aakhira markii Ilaah uu kusoo saaro in aad yani almaru yubcathu maca man axab, yani arrinku kaftan ma ahan. Yani aakhira kama shaqayso wax la yidhaahdo isbahaysiga waxaana la dagaalanka argagixisadaan nahay, ma shaqaynayso. Yani micnaha markii lagu soo saaro, lagula soo saaro micnaha markii koowaad Bush oo nus milyan laayay, iyo kii kale muxuu ahaa Obama, asagona intaasoo muslimiin ah gumaaday, iyo odagan hadda Alzheimerka qabo oo yani 50,000 ayaa hadda dhimatay Gaza, 100,000 ka badanna waa dhaawac. Isla waktigaas gumaadkaas u dhacayo waxaad u aragtaa xulafadaada inay yihiin, waxaad ka codsanaysaa ciidan. Micnaha askarigaas Maraykanka hadda dhacdadii Jabaali ka dhacday, 270-ka rayidka ay ku dhinteen ka qayb qaatay, sababta Maraykanka uu ku jiray micnaha afartii lasoo dayna guuto Maraykana ka qayb gashay. Askartaas mujrimiinta aad berri waxaa laga yaaba hadday ku imaada inaad u aragto ciidan caalami ah oo nabad ilaalinta Soomaaliya ka qayb qaadanaya. Yani waxyaabahaas ayaan isweydiin lahaa, waxaan isweydiin lahaa ama waxaan muraajaco ku samayn lahaa wax alla waxay micnaha aan u aqaana isbahaysyadan, ciidamadan shisheeye, dhulkayga. Yani natiijadan waan arkaa aslan xitaa wax kale intaana la gaarin. 18 sanaad Etoobiyaankaas micnaha cadowgaadii aad u aragtay ama aad ku dhadhicinaysa dadka inay yihiin micnaha xulafo inay yihiin nabad ilaalin ayaad ku magacowday oo dadkanaga ay laayeen. Ani qaraabadayda oo yani waa tii aan sheegay, abtigay oo reer miyi ah, gobolka Gada joogo, oday toddobaad micnaha 80-ka abtigay 80 wax ayuu jiray, nin waayeel ayuu ahaa, baadiyihiisa joogo, ayagoo habqamayo oo micnaha jab la soo kulmay, ay qof ka hor imaada ay toganayeen. Dhacdooyinkan waxaa yaqaana dadka ku nool Soomaali Galbeed xilligii Meles Zenawi ama kasii hor, haddii ama ONLF ama yani koox wax iska caabinay jidka u gashoo kale oo ay jabaan ama ay wax ku dhacaan, ay qof ka hor imaada xabadday mariyaan. Abtigay sidaasa xabadda lagu mariyey iyo ciyaal yararoo xitaa meesha ay qof meesha jooga way dileen. Laakiin waxaad noo sheegaysaan micnaha dadkaas abtigay leeye micnaha dilaaye ama dadka kale ama ay qof kastoo Soomaali ah inuu micnaha inay yihiin ciidan nabad ilaalin inay yihiin. Micnaha waxyaabahaas beenahaas khuraafaadkaasoo dhan ayaan maskaxdeeda ka saari lahaa.
Naftaydaan run u sheegi lahaa, shacabkaygaan run u sheegi lahaa, Ilaahayga abuurtayna waxaan dhihi lahaa: "Yaa Rabbi, waddo qaldan ayaan ku socday." Yani runtii arrinku waa mid cabsi leh, waa mid cabsi leh. Yani isweydiiye, wax walba way isku xiran yihiin. Micnaha maanta haddii aad u aragto Bush inuu xulafadaa yahay, aad u aragtay Obama inuu xulafadaada yahay, odaygan sahyooniga oo mar walba ku soo celiyo, haddii aan sahyooni, micnaha wuxuu yidhi waa kan dhaho, yani sahyooni ayaa waana ku faanaa. Micnaha si aad sahyooni u noqoto ma ahan inaad yahuudi tahay ayuu ku leeyahay. Asagoo isla Kristan ayaan ahay, laakiin inaan sahyooni ahay shardi ma ahan. Micnaha si aan yahuudi u noqdo inaan yahuudi ahay ayaa waxaad u aragtaa micnaha xulafadaada inuu yahay. Weliba qodobkan wuxuu aad u qusay kuwa koonfurta ama xitaa dhinaca kale waqooyiga. Yani adi waxaad ogaataa micnaha daqiiqadda Abiy Axmed ciidankiisa ay askariga ugu horreeya Abiy Axmed ka socda uu Berbera saan salka u dhigo, rasmiyan waxaad si toos ugu beeraysaa micnaha liiska Aabi, waxaad liiska ugu beeraysaa Xamiid Karzai oo kale. Micnaha waa dhul muslim, ama Somaliland ku magacow ama Soomaaliya ku magacow ama waxarta ku magacow ama Biixiland ku magacow, micnaha waa dhul muslim. Quwaddan aad keenaysana waa quwad kristan ah. Natiijadana yani ma dhicin shayga farxadda la fiiriya, ma dhicin taariikhda muslimiinta maalinku Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray ilaa iyo hadda dal muslim waa la qabsaday, laakiin ma dhicin quwaddaas kiristanka ee qabsatay in wixii ay rabto dalkaas uga hergalo. Taariikh xumo ayaad isku furaysaa, sumcad xumo ayaad isku furaysaa. Yani arrinku ma ahan ani ree hebel ayaa lidhaa kanaan samayn. Ku cibro qaado koonfurta intaasoo sanay ku hayeen. Micnaha annaga Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo inta dhimatay Allah u naxariis waxay ahaadaanba, yani xisaabtooda Ilaahay ayaa haya, iyo Cali Geedi markay kaashanayeen Itoobiyaanka, micnaha waxay lahaayeen yani waxay u arkeen nabad ilaalinaya u arkeen, ama beentaas ayay aaminsaneen, ama dowladnimada Soomaaliya ayayna taageera ayay aaminsanaayeen. Yani hadda heshiiska badda isbuuc ka hor, fiiriya, isbuuc keliya ka hor, isbuuc keliya ka hor, safiirka federaalka u fadhiya Addis Ababa wuxuu lahay hal hadal, wallahi alcadiim, xitaa seediga Abiy Axmed uu ka xishoodo. Yani wuxuu ku leeyahay Etoobiya xulafa manin, aslan isku mid ayaan nahay. Takhayal xaaladda indhala'aanta, siyaasad xumada. Uu leeyahay Etoobiya dhaqan ayaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeya walaalo ayaan nahay, iskaashi istaraatiiji ayaa nagala dhexeeya, waxaa nagala dhexeeya la dagaalanka kooxda khawaarijta. Micnaha waxyaabahan ay ku soo celceliyeen waad maqashay. Hal marna waa kii Abiy Axmed ku dhawaaqay isbuuc kadib dhulka dhan inuu qaatay, wasiirkiisa gaashaandhigana mar walba uu ku faano 60% koonfurta Soomaaliya inuu haysto. Micnaha xaalad khaybuuba ah, xaalad doqonnimo ah, xaalad waxay tahay aanan la aqoonin. Caalamka teeda kale, caalamkan hadda aan ku noolnahay, 8 bilyan oo qof ay ku nool yihiin, ma jira dal uu ka jiro micnaha nidaam ciidan shisheeye ku tiirsan, waxyaaba micnaha lagu magacaabi jiray, yani sida Ciraaq iyo Afghanistan ka jirtay oo kale waayadaas, argagixisaan la dagaalamayna, ciidamada shisheeye halkan jooga. Caalamka meelay ka jirta ma lahan, cid walbana way aragtaa xaqiiqada. Marka ani haddii aan siyaasi ahaan la Soomaaliyeed, waxyaabahan oo dhan ayaan fiirin lahaa. Caalamku wuu isbedelay, galbeedku sidiisa hore ma ahan. Qof kastoo muslima wacyi ayuu leeyahay, wuu arkaa. Yani Soomaalida way arkaan, muslimiintaas ay ka mid yihiin, galbeedka xaqiiqadiisa way arkaan. Arrinka fiiriya, aniga hadda ka Cumar ahaan tijaabadayda 2018-kii markaan ka hadlo, alxamdulilah, anaga weligana axraar ayaan ahayn. Weligana micnaha maxay ahayde dadka un masaakiinta eberka ah lagu siraa askari Afrikaan gaajaysan oo caloosha la soo kiraystay in la huwiyey magaca nabad ilaalin, ama Etoobiyaan intaas sana dagaalka la huwiyey micnaha nabad ilaalin. Sidoo kale 2018-kii, 2019-kii, 17-kii, xitaa saaxada YouTube-ka, internetka, waxaan dhihi karaa ilaa heer keligii ayaan ku ahaa. Micnaha marka haddii aad ka hadasho ciidamadaas xaqiiqadooda, in lagu dhaho kale afkaar sidaasaad aaminsan tahay. Laakiin maanta fiiri, Twitterka gal, meel kasta gal, 100% wax walba way isbedeleen. Micnaha wacyiga yani khalaas hadda ani wallahi haddii aan kanaalkan xiron iska seexdo, yani khalaas, dadku way wacyigu ugu faafay. Qof walba maanta wuu arkaa xaqiiqada galbeedka, xaqiiqada quwadahaas way arkaan. Cid dowlad micnaha hal ilbiriqso waqtigeeda ka mida kugu bixinaysa ma lahan, yani bilaa muqaabil. Marka adduunkan micnaha hal mar unbaa la imaadaa, hal mar ayaana la noolaadaa. Micnaha weligaa adu masaasaad ku jiri, weligaa ma waxaad ku jiri xaaladaas dulliga, weligaa ma waxaad ku jiri dowlad hebel ayaa ciidan noo soo tababartay. Bal xitaa wallaahi alcadiim Turkiga waa jamhuuriyad qowmi ah, khilaafe islaami ma ahan. Turkiga waa jamhuuriyad ciidamadaada qaada. Sidoo kale Yaa ima haddii khilaafe islaami ay naga dhaxayso, yaa ahlan wasahlan, laakiin yani ciidan hebel ayaa la ii tababarayaa, ciidanka meel hebel lagu soo tababaray, yani ergeyga kun micnaha ani qof Soomaali ahana waxyaabahaasoo dhan ummadda way ka soo daashay. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa laga soo daalay, waxa lagu magacaabay IGAD ayaa laga soo daalay, waxa lagu magacaabo yani dhammaan waxaasoo dhan ummadda way ka soo daashay. Dhammaan waxaasoo dhan ummadda way ka soo daashay. Maamul federaal hebel, madaxweyne maxay ahayde, madaxweyne goboleed hebel, dhammaan waxyaabahaas waa laga soo daalay. Xaqiiqadan haddana waa tii aan aragnay marka xitaa yani Villa Soomaaliya ay soo saartay ciidamada Itoobiyaanka inay baxeen, in ay diideen, waxaad samayn karta aysan jirin. Oo micnaha arrinku waa dowlado isku dhex yaalla, micnaha dowladdaas lagu magacaabo hebel oo ciidamadeeda shisheeye leh, midaan hebel ciidan oo wax isku xiray aysan jirin aslan. Yani midaas ayaan isweydiin lahaa. Caalamku wuu isbedelay, wax walba way isbedeleen. Caqliyaddii ahayd argagixisaan la dagaalamaynaa, isbahaysiga caalamiga galbeedka ayaa waxaa nagu taageerayay, ergey hebel ayaa waxaas noo ballan qaaday, safiirka Ingiriiska ayaa waxaas noo ballan qaaday, waxaa lagu arki doonaa mar dhow sidii halow halowgii oo kale, wax laga soo tegay. Haddaadan waxba isku falin, haddii aadan ama waqooyi ahow ama koonfur ahow, wallaahi ha fogaato ama ha dhowaato, kacdoon wuxuu yahay aanan la aqoonin ayaa dhici doono bilaa ayi shak. Yani waxaan xasuustaa maxaakiimtii wax yar ka hor nin erey waxaa jira idaacadaha maxalliga ay kusoo celcelin jireen, yani Horn Africa ay kusoo celin jireen, Shabeelle weliba gaar ahaan Horn Africa goosgoosyada. Wuxuu micnaha qofbaa wuxuu dhihi jiray sidii inay burkaan ayaa soo socoto kale, micnaha hogaamiye kooxeedka markay bilaabeen micnaha dadka inay gataan oo kale. Hadal waxaa jira micnaha qofkaas kusoo celcelinayay. Kadibna hal mar waa tii micnaha maxaakiimtii ma ahayn jamaaco mucayan, maxaakiimta waxaa micnaha kacdoon shacab ayuu ahaa. Maxaakiimta waxaad ku tilmaami kartaa sidii micnaha kacdoonada Carabta oo kale aad ku tilmaami kartaa, sababtoo yani xitaa markaan haddii aan ka hadlayno micnaha daa'ifooyin ama koox haddii aan ka hadlayno, dariiqooyinka suufiyada ayaa ka mid ah, salafi ayaa ka mid ah, akhwa wax kastoo niyadada kusoo dhacaya ayaa ka mid ah. Micnaha wuxuu ahaa shay shacab isku duuban. Wallahi alcadiim, waxaa jiray dariiqooyinka suufiyada qaar ka qayb gala dagaalka ka dhanka hogaamiye kooxeedka. Micnaha wax saasoo kale ayaa dhici doona. Meeqa sana ayaa lagu jiraa micnaha xaaladaas? Midkaan meeshan waxa ka taliyo hogaamiye kooxeed Etoobiya ku xiran, meeshan waxa ka taliyo hogaamiye kooxeed Kenya ku xiran, mid meeshan waxa ka taliya kan askar Afrikaan waxyiin aan aqoonin, baahan, wax xadaaradii wax naga dhexeeya aysan jirin. Waa maxaa waxaa nagu xiray micnaha Burundays. Marka micnaha yani wadamada hadda fiiri kacdoonada ka dhacay wadamada Carabta oo kale, Suuriya ka dhacay, dadka markii muddo la caburiyo xaalad aanan wax rajo aan lahayn ay ku jiraan, dadka hal mar ayay kacaan. Tunis in Cali Zayn Alcaabidiin bin Cali lagu kaco, yani cid sii qorshaysay ma lahan, hal mar ayay wax kaceen. Masar, Liibiya oo weliba iyadoo weliba dadka xitaa iska qani ahaa, laakiin bahdilka iyo karaama la'aanta dadka qofka soo hadlaya inuu xabsi ku iloobayay ayay dadka hal mar kaceen. Marka burkaanka iyo fulkaanaha markuu kici doono ma ogid, ma ogid. Yani hadda wallahi ani waan qiyaasaya, ani waxaan qiyaasayaa ka Cumar ahaan mar aanan fogeyn Soomaaliya waqooyi ilaa koonfur inuu ka dhalan doono hal nidaam oo mideeyo. Yani ama maanta micnaha inaad dhahdo anoo saan ah, yani ciidamada halkan ay joogaan yaan waqooyi la midoobi ka siyaasad ahaan, mustaxiil, mustaxiil, midaas ma dhacayso. Micnaha Soomaaliyana 4.5 ama ciidamo shisheeye ama micnaha xubno baarlamaan oo la iska soo aruuriyo, iska soo aruuri 100, adduunka wax ay kala socdaan aysan jirin. Xubin baarlamaan oo leh mas-uuliyad dad bay matalaysaa. Safiirka Ingiriiska waxaan ka ballan qaadnay ilaalinta qoondada dumarka. Micnaha billah calaykum, dad muslimiin ah sidaas lagu hogaamin karaa? Mustaxiil. Marka yani ani haddii aan siyaasiyiinta, haddii aan ahaan lahaa siyaasi, intaas uma micnaha waxyaabahaasaan isweydiin lahaa. Ama haddii aad mar kale aaminsan tahay intaana ka bixin, haddii aad aaminsan tahay waxyaabihii intaasana lagu soo celinayay xulafo galbeed, maxay ahayd, Ethiopian ayaan soo kaxaysan, Kenyatta ayaan soo kaxaysani, maxay ahayd, Uganda isbaahan ayaan soo kaxaysan, Burundays baahan ayaan soo kaxaysan. Yani ciidamadaas isweydii sidee ku imaadeen? Afrikaanka kale way diideen, cid kaloo yeeli lahayd malan, sababtoo ah ciidamadan micnaha waa ciidamo looma ooyaan. Maanta Uganda haddii Soomaaliya uga dhintaan 7000, haddii uga dhintaan danka ma lahan, waa ciidamo looma ooyaan. Yani dalkaas xaaladiisa macnaha aad qiyaasi karta sidaas ay tahay. Burundi sidoo kale, ciidamadaas Afrikaanka micnaha AMISOM lagu magacaabo, Haddii Maraykanka ama galbeedkaas, macnaha Yurubiyaanka mushaarka doo bixi dabcan, haddii ay ka codsan lahaayeen Nigeria xitaa fiiri, ama ay ka codsan lahayn ay waddan Afrikaan wax isku yara falaayo, Masar haddii ay ka codsan lahayn, ma yeeli lahayn. Morocco haddii ka codsan, Koonfur Afrika ma inay, Tanzania ma inay yeeli lahayn. Ay waddan Afrikaan wax isku falay ma una yeeli lahayn. Ama waddamadaas macnaha baahan oo dadku bini aadamka macnaha uu number yahay, iska soo xaabi Soomaaliya ku halaagsama, sababtoo galbeedka Caydiid ayaa na jiijiiday, maxay ahayd 92-dii. Ma rabna mar kale in la jiijiido oo labada ku macnaha caalamkan maanta wax walba camera lagu arkayo. Arrinka farxadda leh, ma awoodaan maanta inay mar kale imaadaan. Marka insha Allah wax walba waxay muujinayaan marka koobaad mawjadan hadda ciidamada shisheeye inay tahay markii ugu dambeysay taariikhda Soomaaliya ee ciidamada shisheeye imaadaan, iyo siyaasi dambe oo Soomaali ah oo wax laga dhageysan doono, micnaha in siyaasi aan dhaha waxaa la jeedaa micnaha ama ciidamo shisheeye meel la soo istaago ama nabad ilaalin waxaas lagu magaca meel la soo istaago, micnaha indhaha looga candhuufi doono mar aanan fogeyn, sababtoo ah qof walba wuu arkaa xaqiiqada quwadahaas, xaqiiqada galbeedka, xaqiiqadooda micnaha wuu arkaa. Walaalahayn ku dooxaayo, yani Gaza ku dooxaayo. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.